Mudane macmil, notaayada sharciga ee Kaafi waxay ku haysaa adeegyada sharciga oo dhammaystiran sida kala wareejinta hantida maguurtada iyo midda guurtada, qorista heshiisyada, qorista wakaaladaha guud iyo kuwa gaarka ah, qorista dardaaranka iyo hibeynta, iyo warqadda kale oo sharciga ogolaanshaha.
Daawadayaal, halkan waxaa ka dhacay shil. Sida idin muuqata, labada gaari ayaa isku dhacay, dabadeedna waxaa ka dhashay gaarigan oo gaari Land Cruiser iyo iskurogada oo markaasi halkan ku kulmay. Waxaa jira dhaawac inta la hubo, dhowr qof ayaa ku dhaawacmay gaariga Land Cruiserka ah. Gaariga kale waa idin muuqdaa, wax badan umay gaarin. Marka dadkii goobjooga bal wareysanaya. Bal ka warran shilkan siduu dhacay, maxaa?
Shilkan wuxuu ka dhacay halkan taxnaan, labadan gaari baa iska horreeyey. Soo dhoweyntaa maantana ayay ahayd. Markaa dhaawac fudud baa ka jira, dhimasho ma jirto. Dee wixii Alla keena waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhaawacina waa la qaado, hadda cisbitaalka Ceergaabaa la geeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Soo dhoweyn ayaa maanta jirtay. Markaasi guddoomiyaha xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweynayey. Baabuurta oo tiro badnayd iyo gaariganu xagga ka yimi ayaa shilkani ka dhashay. Inta la hubo dad dhaawaca ayaa jira oo hadda cisbitaalka loo qaaday, qaarkoodna hadda ayaa baabuurta la saaray.
War gaariga ayaa waday? Ya. Ya. War gaariga ayaa waday?
Miyaad joogtay markii shilku dhacay? Ka warran, sidee shilkan u dhacay?
Gaarigana waddadanu soo socday, gawaadhidana sidana u yaaceen, sidaasay wada yaaceen haadka. Marka gaariga surgada haadkiisa saxda uu soo socday, dabeetana anna waddada mariyo, markaa arkay baan ka haadkii kala galay, gaarigana way daba socday saa filayo. Marka markaasaa shil ku dhacay.
Dabadeedna bannaanka isula baxeen.
Haa, bannaanka.
Bal ka warran, yaa say wax u gaadheen dadkii ee gaariga?
Kolay la qaad ma garan karno. Dad dhaawac oo kale waa laga saaray, laakiin dhimasho lama sheegin iminka, laakiin dad badan oo sara dhaawac.
Macmil, warqadda lagu qoray notaayada sharciga ee Kaafi waxay leedahay awoodda fulineed sida uu qorayo qodobka XHM 338. Muwaadin, hantidaada kula wareeg ama ku wareeji notaayada sharciga. Haddaba macmil, hubso meeshay hantidaadu marayso, hana aqbalin dukumentiya hadhow hantidaada murankaa gelinaya. Qoraalada notaayada Kaafi ku haysa waxay leeyihiin awoodda fulineed.
Notaayada Kaafi waxay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Cadaaladda Puntland, waxayna ka howlgala sharci yaqaano khubaro dheer ku leh shaqada ay ku qabanayaan. Waxayna adeegsanayaan luqadaha kale ah Soomaali, English, Carabi, Turkish. Xafiiska notaayadu wuxuu ku yaalaa magaalada Qardho, wadada hormarta bangiga dowladda. Macmiil, hamoogaan notaayada sharciga ee Kaafi.